Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti faydan fiirsadayaal, mayba fiirsada haytaan barnaamijkii su'aalaha furan ee warbaahinta Codka Baay iyo Bakool. Barnaamijka geedka mayba taabageliyahay Nootaayo Arlaadi. Markuu mahadnagaan sidoo quruxda badan barnaamijkan taabageliyahay, mayba ku daawadahaytana barnaamijka oo isan kula dareertana warbaahinta Codka Baay iyo Bakool. Habeen kasta hal saac iyo bar iyo ku fiirsadaasan bogga rasmiga ee Codka Baay iyo Bakool. Barnaamijka mayba siin daadiyahay oo siin jeediyahay anigoo ah Abdimajiid Madey. Barnaamijka geedka mayba martiinkaha walaalkay adhawaaw marka hore magaaga saddexan, xaafadada deganta iyo heerka waxbarashada.
Horta mada kowaad magacay wayba leeray Maxamed Zubeer Cabdi, xaafadana Holwadaag, waxbarashadana heer jaamacadeeda maraa eed eedan ka dhawa.
Maxamed Zubeer, iidan mahadsanta intii barnaamijka mayba nasiiban waa dhatay aada qayb ku nagata oo nasiibka keeda aada tijaabida. Barnaamijka mayba waa barnaamijka su'aalaha furan. Su'aalo koowaad iyo fiiriyi doona, balse barnaamijka mayba taabageliyahay Nootaayo Arlaadi.
Nootaayada Arlaadi.
Soohun dhunti.
Awalingnage.
Umud walshal gadatay is afdhaaftay anile i anile isfahandoro meelo taala.
Walshal edaayow ii cadaalad Arlaadi nootaaya umuhiime.
Iritoshaleediye.
Umudoo iska jibiyaasa.
Dukaan eginkiyaalahan.
Usulaylis la fiiriyaw.
Igas walku gudubi.
Casri nootaayo.
Ilmi shalanglan usikiinka edeegaw.
Nootaayada Arlaadi yalla furi.
Su'aalo koowaad mayba dhiyaase sida tan. Afar su'aal iyo kuwarsada horta marka hore. Afarta su'aalood haddii lamaada ku jawaabto $10 ka guday sidaas, haddii afartada ku jawaabtona bees $20 ka guday sidaas. Haddii aada xabadooda gorata ama walbadan goronayn adoo ah abaalmarin in ka gudaysan yaa nasiibka nagadaas. Barnaamijka anikin akhriyada mar gudib 10 second haysata, 10-kaasi second iyo madafaday markii kiin dhammaato kudib intii jawaabtaada ku biido shaashada ku fiirsadaas kudib intana anayna kiin ku akhriya. Su'aalo koowaad iyo bilaabo doon maybaan dhiyaasa sidatan. Caalamkii inka horeeyay ee hindisa teleefanka maybua? A. Joseph, B. Bijwa, C. Alexander, D. Fadaham. Caalamkii inka horeeyay ee hindisa teleefanka maybua? A. Joseph, B. Bijwa, C. Alexander, D. Fadaham. Jawaabtasay intii aad heli doonto rajeeya 10-ka second gudib markii kiin dhammaad.
Jawaabtoo baan iska day waa B. Bijwaar.
Jawaabto hoob aad iska dayta maybua B oo Bijwaare. Su'aasay jawaabtay ka adkaysidaas ama shaki koo ka jara?
Shaka moo ka jara.
Ka adkaysidaas ma?
Haa.
Codka ma rajeeyay intii microphone-ka afkan dhawaato codkaana kornay kagaad sida kendhe. Su'aasay jawaabtay iyo fiiriyi doona maybaan dhiyaasay caalamkii ka horeeyay ee hindisa teleefanka maybua B oo ah Bijwaar. Su'aasay jawaabtay maybua too sax aan hayn. Jawaabta saxda mayba nagadaase caalamkii ka horeeyay ee hindisa teleefanka maybua C oo ah Alexander. C oo ah Alexander. Su'aalo kale iyo aan gudubi doona maan maybaan dhiyaase sidatan. Yahuudigii aas-aasi madhabka shuuciyadda maybua? A. Frederick, A. Frederick, B. Kim Jong, C. Mikhail, D. Karl. Yahuudigii aas-aasi madhabka shuuciga maybua? A. Frederick, B. Kim Jong, C. Mikhail, D. Karl. Su'aasay jawaabtiye may rajeeyay 10 second iyo haysata markii kiin dhamaad ku diibantii jawaabta saxda ah aad heli doonto. Hay.
Karl D.
Karl oo D ah iyo ku jawaabaas. Su'aasay jawaabtiye iyo fiiriyaana yahuudigii aasaasi madhabka shuuciyadda maybua B oo Karl ah. Su'aasay jawaabtiye maybua too sax ah. Su'aalo sati toban dhimida. Haddii ka fadaada ku jawaabta lamaada kiin dhaman abaalmarinta yeelata. Haddii lamaada kiin dhaman aad baalmartoon abaalmarin mahada xaada doonta. Barnaamijka mayba taabageliyahaye Nootaayo Arlaadi.
Boqol dareertan warbaahinta codka Baay iyo Bakool. Su'aalo kale mayban dhiyaase sidatan: garoonka diyaaradeed ee anka dheer dalalka Carabta maybua? Garoonka Malik Khalid, B garoonka Sheekh Sayid, C garoonka Sultan Qaabus, D midna oyoo dhan ku mid ah ma ah. Garoonka diyaaradeed ee anka dheer dalalka Carabta maybua? A garoonka Malik Khalid, B garoonka Sheekh Sayid, C garoonka Sultan Qaabus, D midna oo ah iyo dhan too ku mid ah ma ah. Saasay jawaabtay ku sugaan 10 second aad ku jawaaba si haysat.
Su'aalaas jawaabtii oo baan iska dayay waa D.
D oo ah iyo dhan too ku mid ah ma ah.
Haa.
Saasay jawaabtay iyo fiiriya. Garoonka diyaaradeed ee inka dheer dalalka Carabta maybua? D oo ah midna. Su'aalaasay jawaabtay maybua too sax aan hayn. Jawaabta saxda mayba nagadaase garoonka diyaaradeed ee inka dheer dalalka Carabta maybua A oo ah garoonka Malik Khalid. Garoonka Malik Khalid. Su'aalo kale iyo fiirido. Su'aalinka damboyti waaye. Haddii su'aalo tan aad ku jawaabto nasiibkeeda ka saacidi abaalmarinada kaas. Haddii tan aad abaalmarta abaalmarin laanganagadaas. Waa su'aalinka damboyti. Magaalada tan Baydhabo roog iyo su'aal isku warsadaan. Meban dhiyaasa su'aalo tan ee sidatan: jaamacado kiyaadan Baydhabo maybua? A sagaal jaamacadood, B shan jaamacadood, C lix jaamacadood, D midna oo ah iyo dhan too ku mid ah ma ah. Jaamacado kiyaada magaalada tan Baydhabo maybua? A sagaal jaamacadood, B shan jaamacadood, C lix jaamacadood, D midna oo ah iyo dhan too ku mid ah ma ah. Su'aalaasay jawaabtay maan rajeeyay intii aad haleeli doonto nasiibka ka saacidi doonto.
Su'aalaas jawaabtii oo baan iska dayay.
Garoonka ku dhawaay.
Su'aalaas jawaabtii oo baan iska dayay waa C.
C oo ah lix jaamacadood.
Haa.
Adkaysidaas.
Haa.
Haye. Su'aalaasay jawaabtay mayb waa too sax aan hayn. Su'aali inka damboyti dhina martay intii ku jawaabta markuu maadaama hal su'aal aad ku jawaabti tookada hobad ku jawaabtona waad marayada ka guday sidaas hal jaanis ka siiya. Su'aalatan e C aad dooratay qalad waaye. Saddex dooqa kin hiraas oo A, B iyo D ah. Sideedantoo ku mid ah markada dooray. Haddii aad sat abaalmarinta siida hadaas, laakiin marka kan ajaanis kun haddii aad beerdaray abaalmarin.
Oo baan iska dayay waa D.
D oo midna ah.
Haa.
Ka adkaysidaas.
Haa.
Hubtuma?
Haa.
Jaamacado kiyaadan magaalada Baydhabo maybua? D oo ah han too ku mid ah. Su'aal jawaabtiye saasa sax
Iyadan waa santay. Iyada iyadan faraxsana. Wala sheegaas malaayna laakiin waa baata lama su'aal habada oo nasiib iyo saayid iyo tukale. Iyada iyadan ka dhawa CBB idaacadda warka iyada iyadan ka dhawa.
Iyadan mahadsanta kiin kuma hadnagaan ununa sida qorxdo badan aad hanis diiwaan geliday waqtigeeda aad hangeliday intii barnaamijkeeda ku qayb qaadata oo idaacaddadan koyti waqtigeeda kiin weerana aad ka xadirtay oo nasiibkeeda aad tijaabiyay. Lama su'aal ku jawaabtay $10 guuleysatay nambarka ka dirsoy barnaamijka nabad nabadgeliyahay tayo adaadi iyo kinka tirgalay sidaasina kuma hadnagaan sida quruxda badan ee ku qayb qaadatay taabgelinta barnaamijka. Barnaamijka waa barnaamijka su'aalaha furan oo warbaahinta codka Baaya Bakool in ka talagalay bulshada reer Baydhabo intiyooda ku qayb qaadan oo Aqoonta tiidiyo iyo xirfadda tiidiyo iyo ka tijaabiyaan. Ununa mayb waa ha ka dhawaayaan oo qof adaada qofkii oo rajeeyo intii isku qayb qaado barnaamijka kan ah. Waa barnaamij socdo doona 30-ka maalmood ee bida Ramadaan. May rajeeyay intii qof kadamaad oo geeka kan ku faa'iidaysado barnaamijkan nasiibnan wada intii isku qayb qaado una inta ha ka dhawaayo. Fiirsadayaal welimaba fiirsada haytaan barnaamijkii su'aalaha furan ee warbaahinta Codka Baay Bakool. Qofkidamaad iyo barnaamijka qofkii ku faa'iidaysaday Cabdiraxmaan ayaa ku faa'iidaysadahay ama nasiiban wadadeeda intii geeka nagada qofkidamaad barnaamijka ku qayb qaado. Barnaamijka mayba taabageliya haytay haddii aan dibsin xasuusi nootaayo Arlaadi. Idan ku mahadnagaan sida barnaamijka iyo aan taabageliya hayta ama iyo aan garab surunta. Barnaamijku waa barnaamij aan tira qaadanay guud ahaan bulshada reer Baydhabo intii ku faa'iidaysadaan aqoontiyo iyo nasiibka kiishan iyo tijaabiyaan. Waa barnaamij abaalmarino una ka dhiibana ganacsiyada iyo mayba ku qayb qaada koraan intii taabageliyaan iyo qayb qaadasho barnaamijka garab surumayaan. Barnaamijka Cabdiraxmaan Nakarawow, magaaga saddexan iyo kararta heerka waxbarashada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Eedyada mahadsanta KB. Magacay waybu ahaa Cabdiraxmaan Macalin Cali, walibana ku dareera xaafad Wadajiir, gaar ahaan ADC. Heerka waxbarashada weli waybu ahaa dugsi sare. Insha Allah waliba wayba rajeeya intii aan waybu ku faa'iideyso.
Idan mahadsanta Cabdiraxmaan. Barnaamijku waa barnaamij afar su'aalood ku kooban. Haddii afartaba ku jawaabto bees $20 ee abaalmarin helaas, haddii ku jawaabtona bees $10 ee abaalmarin helaas, laakiin wali ku hoosay abaalmarin male. Barnaamijka iyo bilaawadaana maba taabageliya haytee nootaayo Arlaadi. Su'aalo koowaad meebaan dhihaasay sidatan: magaalada kaliya ee Soomaaliya ee bariiska ka baxaw maybua? E Jowhar, B Baardheere, C Jamaame, D midna amyodon tokumid eh ma ah. Magaalada kaliya magaalada bariiska baxaw Soomaaliya maybua? E Jowhar, B Baardheere, C Jamaame, D midna amyodon tokumid eh ma ah. Su'aashay jawaabtay gorta rajeeye 10 second haysata, adiga ku fikiraas markii koo dhamaato jawaabtii ku sugan.
Su'aalaas jawaabtii haddii aan iska day waliba waa magaalada Jamaame.
Jamaame oo siye jawaabta kanka damboytiya.
Fursad inka dambeyti haddii aan iska day ka adkaysada Jamaame iska adkaysada.
Jamaame ka adkaysada. Su'aal koowaad ee barnaamijka Cabdiraxmaan ka hor dhigmay bahaytay magaalada kaliya ee Soomaaliya ay bariisku ku baxaw maybua. Jawaabtuisku bi maybua c oo Jamaame. Su'aalisay jawaabtay maybua toosa aan hayn. Su'aalisay jawaabtay haddii unu fiirina mayba nagadaase magaalada bes ee bariisku baxaw Soomaaliya maybua? E oo Jowhar, E oo Jowhar. Su'aalo kale may bandhiyaa siyaasadatan: shimbirka shimbiraha anka xoog badan maybua? E xuunsho, B yaryaro, C gumays, D gorgor. Shimbirka shimbiraha anka xoog badan maybua? E xuunsho, B yaryaro, C gumays, D gorgor. Su'aalisay jawaabtiyo 10 second haysata Cabdiraxmaan, anteeda ku jawaab iyo rajeeye.
Bismillaah, su'aalaas jawaabtii haddii aan iska day waliba nagadaase gorgor.
Gorgor oo D ah.
Oo D ah.
Shimbiro wad badan ku kasaase.
Wallaahi shimbiro waaweynka ma kasaw, laakiin shimbiro yaryarka iidan kase, laakiin shimbiro oo hadda intaa ka xusun way buu ahaa shimbiro hor aan aragi me, laakiin shimbiro wali kale ku yaryara kase.
Eediyad su'aalisay jawaabtiyo fiiriyaana shimbirka shimbiraha anka xoog badan maybua? B oo gorgor ah. Su'aalisay jawaabtiyo maybua toosa ah. Cabdiraxmaan, laba su'aal kuwa mada dhiman tookumid ah Abaalmarin ka guuleysadaas. Haddii xumaada tabada ku qorana adoo abaalmarin ka guuleysanada ku kaas. Ma rajaayda haddii waqtiga inta looga dareen kas?
Alxamdulilah, walaa horta iidan faraxsana. Waa markii inka horreeytay oo waybuahan TV oo meel raaisu aqoon guud aan hor fadheeda oo waybuwa su'aala aan ku jawaabow mise aan ku nooqow. Dabcan waybuahan taasna waliba wataa in aad aqoonta aad tijaabido. Haddii aan ku nooqon waybuwa ka faraxsana. Haddii aan ku jawaabon wayba saas oo kale insha Allah waybuahan hadafkii aan ku ahaa intii aan aqoonta aan tijaabiyo insha Allah kulli wayba rajeeya intii aan infududaadan.
Idan mahadsanta Cabdiraxmaan. Barnaamijkan waa taabgeliyaha notayo ardaadi. Sanadkeeda qoray farta Soomaaliya maybua? E 1975-tii, B 1985-tii, C 1972-dii, D 1982-dii. Sanadkeeda qoray farta Soomaaliya maybua? E 1975-tii, B 1985-tii, C 1972-dii, D 1982-dii. Jawaabtii may rajeeyay Cabdiraxmaan maskaxdeeda iyo aqoonta aad adeegsan doonto.
Bismillaah, mar lamaad mar saddexaad haddii su'aalas aan iska day jawaabtiye waliba nagadaase 1972-dii.
1972-dii oo C.
Oo C ahaa.
Hubtama su'aalisay?
Haa, 90% waybu ahaa 1972-dii iyo waybu ka adkaysade.
Nasiibsadaayte ama aqoon lahayd orin gordaas?
Horta marba haddii oo tirooyinku oo sinis dhow waybu ahaa in toddobaatameyadii eto waybu taas shakama oo ka jara, laakiin waybu ahaa 75-tii iyo 72-dii, 72-dii qaadade.
Insha Allah su'aalisay jawaabtiisa usugubiya Cabdiraxmaan iyo fiiriyana qoray far Soomaaliya waa C oo 1972-dii ku jawaabi iyo isku biimay boto sax. Cabdiraxmaan, su'aal jawaabtii abaalmarin ay ku guuleysatay $10.
Wallaahi alxamdulilah, horta ilaahay mahad iskule, mahad waliba aan sugnaatay ilaahay. Marka lamaad waliba aan mahad celiyay dhammaan shaqaalaha iyo ila raisu maamulaha oo meel raisu idaacadda codka Baay Boqol. Kulle walaa eedeydan ka faraxsana. Way rajeeyay in dhammaantii baan way baahan kuwada faa'iidaysada, laakiin wal ilaahay jeeb ku qoranay jiraan. Tan haddaan socoton waliba rajeeyay intaan way baahan adina aan ku jawaabo insha Allah.
Insha Allah su'aal dambe yaan gudubaan, su'aal afraad oo Cabdiraxmaan weydiiyo war barnaamijka una ha ka herda doono geeg. Su'aalaasay may baan dhihi doonta sidatan barnaamijkan may bataabgeliyahaya nootaayo caradaadi. Cabdiraxmaan, intii su'aala afraad una ka gudubna, ciyaaro seeskeetin sportiska banoonka?
Dabcan banooniga way buahaa dhinaca fiirsashadiis horta iyadan ka faylaya iyo way buahaa falanqeyntiis iyo waxyaabaha oo xaaladaas sports ku jiraan. Laakiin dhihilowka dhinikiisa waxyaaba oo way buahaa haddaan wiin oo haddaan ku deeri aan ka erkormale, laakiin dhinaca daawashada iyo falanqeynta way bua iyadan ka faylaya. Laakiin waxyaaba oo taariikh ah oo laku yaabo banooniga taariikhs qoraawo, laakiin 80% ama lasbadiya insha Allah.
Sidaas su'aal oo qaara ee banooni dibada ku warsada hadda
Haa, dabcan.
Duwaan su'aal afraad waa banoon ama ciyaaro ama sportska ku saabsan sagaar 202 kulan oo shabaq shay uu ilaashaday, kew goolhayaha rikoorka anka faydan horyaalka Premier League haysad? A Petr Cech, B David James, C Mark Schwarzer, D midna amyoodhan. Shabaq shay ilaashaday ku dib, kew goolhayaha rikoorkan ka faydan horyaalka Premier League haysad? A Petr Cech, B David James, Mark Schwarzer oo C. Cabdiraxmaan, ama D oo ah midna amyoodhan too kumid ama ah.
10 second haysata aad ku fikirta jawaabta tan ah.
Su'aalaas haddii aan iska dayo KB, waliba nadaas aha E oo Petr Coach, Petr Cech.
Ee oo Petr Cech ee.
Haa, saasas ka
Cech waa ciyaaryahan borteria Premier League in badan ku ciyaaray, kooxo badanna handeedii. Kooxda ka xasuusadaas Petr Cech gaara?
Si gaara waliba ka xasuusaday Chelsea.
Chelsea.
Haa, Chelsea iidan ka xasuusaday.
David James isina waa ciyaaryahan oo Premier League safeedan uusan ku dheedi, si gaar ah may handheeday kooxo badan oo Ingiriiska ah, qaranka Ingiriiskana han ciyaaray kooxda Man City iyo 2000 ilaa 2000 handheeday koox weyn oo Ingiriiska, kooxyaalkan ka weyn kumida kooxdaas hadda jarta Max Western waa caan. Jawaabta haddaan ku waa Petr Cech oo Petr Cech adkeysadaas sida.
Su'aalaas waliba ka adkaysay Petr Cech, dabcan way buaha in isu goolhaya caalami ayaa oo wayla isu eedna way buaha sabaji isu helaasada ayaa xasuusana. Kuley Chelsea dareema kortan waayihii hore way buaha saas way buaha gool malku ku dhali jaran, saasa way buaha 90% way buaha ka kalsoon.
Su'aashay jawaabtuusa Cabdiraxmaan Kubiya fiiriyaane lamabooda ama kulan mashabo sheegashadaashidii ka golhayaha rikoorkan ka faa'iidan horyaalka Premier League haysa. Jawaabtuusku b maybua e oo ah Petr Cech. Jawaabtusay maybua soo sax ah. Cabdiraxmaan, saddex su'aal ku jawaabti, laakiin shuruudo may hayeen intii lama markeed ku jawaabto tobaneeta, afarta ku jawaabto 20aad, laakiin lamadama iska hiranayeen sideedeeda ku jawaabtay may ku dhigantay intii $10 qaadadaas. Dareenka may markintaada fadheedasi meerajayasi seen aragaasi su'aalo markii tooda kunooti ama keebadaawateen ma is erti barnaamijka adagya ama sida?
Wallaahi KB, horta markaan intaan hafadheeday waliba rajeeyay in way buahan su'aalo dhammaantiyo way buahan aan ku jawaabo, laakiin markii su'aalo kood aan ku nooqi eedaan qobsadi, dabcan way islahaay geeka waa fashilantahay, laakiin isku qaado islahaay, laakiin alxamdulilah aqoontay nasiibka iyo way buaha Ilaahay iyo tawfiiqtay waafajiyey. Saas daraadiya way buahan su'aalo sideedii dhamnaytin kugu jawaabi. Marka insha Allah wallahi eedaan ka faraxsana aan way buahan aan aqoon guud su'aalaha oo ila raa'isu heerkan aan way buahan ku jawaabo, eedaan ka faraxsan insha Allah.
Cabdiraxmaan, idan haasante $10 iyo ka guuleysatay nambarka keeda ay ka darsadaas. Barnaamijka mayba taabageliyahay Notayo Arlaadi, sidaasi $10 mayba keen tiragaday Notayo Arlaadi kuma hanagan sidoo quruxda badan barnaamijkii aan taabageliyahay. Barnaamijka Cabdiraxmaan mayba haayay qofkii damboy geedka ku faa'iidaysaday. Barnaamij aan furnay guud ahaan bulshada reer Baydhabo, qof ka sii jeedaysada intii isku qayb qaadaan uusan furinay in adaada idii horay inis diiwaangeliyay waqtigii una biini ogeysiiska una shaacina kudib dadka bulshada reer Baydhabo aan furnay maydana ku faa'iidaysada aqoonta tiidin iyoonay nasiibka kiidin tijaabiya ganacsiyada taabigeliyahay barnaamijka iyoona kuma hadlagaan sida quruxda badan taabigeliyahay barnaamijka maybaysan daadiyahay anoo Abdijid Maday intii dib uunu kugu imaana barnaamijka kan la mid ah libasiin ku tabaane. Ramadaan mubaarak.
Nootaayada Arlaadi.
Soohun dhunti.
Awalingnage.
Umud walshal gadatay is afdhaaftay anile i anile isfahandoro meelo taala.
Walshal edaayow ii cadaalad Arlaadii nootaaya u muhiime.
Iritoshaleediye.
Umudoo iska jibiyaasa.
Dukaan eginkiyaalahan.
Usulaylis la fiiriyaw.
Igas walku gudubi.
Asri nootaayo.
Ilma shalanglan usakiinka edeegow.
Nootaayada Arlaada yalla furi.
Arlaadii nootaayo edeegsha walmahadi.
Wal iska rahi isinshe.
Hege dowladda.
Federaalka iyo Koonfur Galbeedba.
Aqoonsiya ku wadata nootaayada Arlaadi.
Adiinan ku dayto deer dukumiintiga ku qoray.
Arlaadii nootaayo.
Daa'imee hooliye.
Dafdaf waaba walanka dare.
Nootaayada Arlaadi.
Cadaalad rumshew.
Adeegyada iyo qawadaasa nootaayada Arlaadi.
Hoohaano lasiinku kormar bulshoy mayba kumad aha.
Shalwareejiyowka xantada guurtada iyo weliba tangma guurtada eh.
Qorowka wakaalado noocayaasha shal duwan.
La taliyowka arrimo sharciga eh.
Sameeyowka iyo sugowka lahaadowka iyo isla lahaadowka.
Qorowka heliisyada.
Qorowka dardaarta.
Diyaariyowka heerarka shirkado.
Sameeyowka heerarka NGO-yada iyo nay weliba haydo.
Qorowka rahanka.
Gorowka damaanada.
Turjumowga dukumiintiyaalka sharciga eh.
Diyaaryowka heer hoosaadyada.
Bed i beer.
Baawur i bajaaj.
Marba hoshal gadadaasan.
Markaato muhiima nootaayada Arlaadi.
Adama kiila jarto.
Aniina ma iila jarta.
Cadaalad ruun shaban moogatoy nootaayo Arlaadi.
Nootaayada Arlaadi may bakiinka diyaar ahaa Doctor Cabdulaahi Sheekh Ibraahim Aadam, Doctor Haydar, oo takhasus dheer an la cilmiga nootaayada iyo nay weliba ku shaqeeyowka cadaaladda. Nootaayo Arlaadiya mayba kiyaale.
Ha ku horjeedka
IBS Bank, godobhaan dhismaga Haajimad Guurow.
Ama walay faahfaahintaas dheer.
Kulle hariir teleefon lambarada shalce.
018012775.
Ama 028012775.
Haddaba bulshooy.
Beesidan bilaash ayn banee.
Marba hoowal shalgadadaana.
Dukumiinti qoraneen.
Degdeg indiigsinoy.
Nootaayo Arlaadi.
Arlaadii nootaayo.